Arrimaha educationka, anigu wataan idiin sheegay, anigu aad iyo aad baan uga warwaraa Somaliland because it's my people. Haddaan intaan noolahayna waxaan ku dhahay waxaa iga go-an dee intii aan taageeri karo waddanka iyo ummadda inaan taageero. Horena waan idinku sheegay, waanan ku celinaya: standard education in Somaliland is abysmally low. Aad iyo aad buu hooseeya. Soo hadda garamaysa dee dagaaladii laga soo baxay, jaamicadda iyo iskuulla la furay waa khayr weyn, oo dee in carruurtii iyo dadkii ay iskuulla lagu kalahayo waa khayr, laakiin standards aad iyo aad bay u hooseeya. Let me just give you one quick example. Waraaqa la isoo qoray, niman yidhi professoraanu nahay, amba de gabdha yidhi professoraanu naho, waxaan ka dhigaa Amud University, Hargeysa University, Golis University, Burco University, whatever. These places. Good. Waa la isoo qoray. Kolka af Soomaali bay ku qorantay. Okay, waan akhriyi, waan fahmay, laakiin de af Soomaali qof Soomaali joogun baa kula garanaya. Dee adduunyada inaad dhex gasho soo maha? Markaasaan ku yidhaha iga daayo, waan kula fahmay, Ingiriisi ku soo. You are a professor of a university, Ingiriisi ku soo. Adduunyada waxay ku dhaqantaa waa af Ingiriisi. Haddana af Ingiriisi aqoon, adduunyada way kaa xidhantay. Orod, waxa Carab haysta maanta eeg. Saliid bay haystaan, 200 iyo maxaan ku dhahay iyo in ka badan oo malyuun weeye Carabi. Haddana adduunyada ya dhulkay yaalaan Carabtu maanta. Inta yar ayaan laydin sanqanaya Sacuudi waxoogaa u yara bixbixiyey, United Arab Emirates, caynkaasa ruuxaas wax caynkaasa maaha. Adduunyada markaad qiyaasteeda eegto, Carabi dhulkay taalo. 6 malyuun oo Yuhuuda ayaa sidaa u haya, ma dhaqaaqi karaan. Waxay ku hayaan Falastiiniyiinta waadii arkay. Cid maxaan ku dhahay Carabo istay istaagto ya iyagoo 200 oo malyuun in ka badan oo qaarkood ay lacag badan haystaan ma jirto. Marka dooda lasoo gala adduunyada aad dhegaysato, Maraykan oo kale dooda laysku hayo dee Falastiin oo kale iyo laysku hayo Yuhuudis hayaan, nin Falastiiniyaa soo baxaya oo Edward Saciid oo kale, Allah u naxariisto, oo dee one man army ah, nin Yuhuuda shan Carabad dhulka markiiba dhigay, fluent in English, analysiskoogu aad yaabayso. Inankii Carabkina halkan da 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 da-da maanta o dhan. Hadda wallahi billah waan ka khajilnaa, runtaa wanaagsan. Af Ingiriisi barta. Haddaydaan af Ingiriisi aqoon, you are dead internationally, you are dead. Soomaalina meel aad ku gaaraysaa ma jirto. Af Soomaaliga ha la barto, waa afkeennii, wuu macaan yahay, laakiin dee wad waxay nahay ummad yar, dee innaku waynu isku maaweelin karnaa, way wanaagsan tahay, laakiin afka adduunyada waa inaan baranaa. Soo garmis keena lama baranayo, yaa baranaya keena? China sanadkii $70 bilyan, maaha million, billion. You know what a billion is, right? A thousand million. $70 bilyan bay China sanadkii gelisaa elite-ka, carruurta elite-ka in af Ingiriisiga ay sida biyaha u cabaan. Iminka campaignkii Kulmiyadda inaad akhrideen ma ogi, oo dee idinku waxaa laga yaaba intiina badan bardaa inaad xisbi kala ahaydeen. That's fine. That's fine. And waxaan ku talinay meel ay ka dhacday, adigu dee ma ogid, anu ma garanayo, laakiin waxa ku qoran programka dadkan anugu aan ugu baaqay waxyaabaha aanu doonno kor in loo soo qaado educationka Somaliland, which needs it very badly. Saddex commission inaan samayno deg deg haddaynu guulaysan. Commission number one waa inay noqotaa commission higher educationka dib u xisaabisa, standards cusub u samaysa, jaamicadahan qaarkood isku dara, maxaan ku dhahay, specialization loo sameeyo. Jaamicaddani undergraduate iyo waxaa dee Ingiriisiga iyo xisaabtii waa la shubayaa, laakiin waxay specialization hadhow ku noqonaysaa law, for example. Tani waxay hadhow specialization ku noqonaysaa veterinary services, arrimaha xoolahoo dhan, iyo tani waxay ku noqonaysaa human medical questions ayay ku noqonaysaa, and on and on, sidaa loo kala baxo, laakiin hoosta laga wada dee curriculumkii qof walba oo jaamicadda ku waa commission caynkaas, new standards for higher education. Commission number two, new standards for secondary pre-university education, elementary school, intermediate school iyo secondary, iyagana sidaas leeg in xisaab loo dhigo, curriculum cusub loo dhigo, kor loo soo. Mid anu dowladda Ingiriiska safiirkayga waan kala hadlay arrintaas. Uu yidhi haddaad arrimaha wax ka qabanaysaan ya, waxaan ku yidhi xoolahan budgetka ku baxaysa ma naga caawin kartaan? Dad experts oo anagu qaarkood naqaano jaamicadihiina waaweyn joogan aan meesha keeno, dadka halkan joogee wax yaqaana, labadooda committeega la isku daro, howlahan keena buu yidhi. No, I don't know. I don't know what happened. Third commission, Waxaan u bixinay language commission. Waxa weeye commission loo sameeyo afka carruurteennu ay baranaysa ku hadlayso. Argumentkayguna wuxuu ahaa, I pushed for this real hard, uurda markay carruurteennu gasho malcaamadda ka dambe uula la galo, af Ingiriisi iyo af Soomaali iyo af Carabi, saddexdaas oo weliba sidaa u kala dambeeya, Ingiriisi, Soomaali iyo Carabi, saddexdaa uulada in looga bilaabo carruurta, so that by the time they are going to high school, Soomaaligina si wanaagsan bay u yaqaanaan, afkii Timacadde iyo Salaan Carabi iyo whoever you want, si wanaagsan bay u yaqaanaan. Af Ingiriisigiina la maqlaysan karaan ciddaysa soo hor fadhiistaan. Carabigiina de waa afkii diinta, waa yaqaanaan. Saddexdaba inay saa u shubayaan. Here's an example. Anigu Soomaali baan halkan wax ku bartay Somaliland. Waxaan jaamicadda ahayn secondaryga Camuud baan ku jiray. 8 sannadood, 4 sannadood baan boardingka Camuud ku jiray iyo 4 sannadood oo intermediate schoolka, 8 sannadood. Anoon hadalkaydi ku dheeraynayn, wix yani standardku siduu ahaa Somaliland, markii aanu secondaryga ka baxaynay, imtixaanka waxaa lagu soo samayn jiray London University, halkan laguma samayn jiray, London. Kolka halkaa lagu soo sameeya, diyaarad la soo saara. Diyaaradda waxaa la odhan jiray British Airways Overseas Corporation, BOAC. Hargeysay timaata. Kolka imtixaankii baabuurkiibaa soo qaada, Bedford bu baabuurka caashe indho weyn baanu odhan jiray markaanu carruur tahay, oo indho waaweyn bay baabuurku lahaa. Halkana laga qaadaa, Camuud baa lanoogu keena. Waa imtixaan, anu waan fadhnay, waan sugayna. Kolkaasaa hortayada lagu dilaaciyaa, kiishka lagu dilaaciya, xabagtii lagu dilaaciya, imtixaankii lagu soo hordhigay, waraaqdii iyo waraaqeed ku horsiyay, qalinkiina waa diyaar. Halkaasaa 3 saacadood fadhiisanaysaa, kolbadee subjectku wuxuu yahay. Markaad dhamayso hortaada hadda balaaka. This is Somaliland, folks, in the 1960s, late 1960s, maaha wax ajnabi. Markaad dhamayso ayaa lagaa qaadaya, kiish kale ayaa hortaada sidaa loogu qoraya imtixaanadii. Haddana in front of you ayaa xabagtii casayd sidaa loo marinaya, baabuurka loo soo dhiibaya, Hargeysuu keenaya, diyaaraddii baa dib lagu saaray. Next day London baa la keenaya, halkaasaa lagu soo saxaya. Waa Camuud. Kolkaan dhammaynay, waxaan garanaya, I remember this vividly, translation berigaada Soomaaligu muu qornayn, Arabic English, English Arabic, Soomaaligu muu qornayn. Waxaanu nahay waa 17 jir. Waxaa la noo keenay Shakespeare. Shakespeare waxa weeye the greatest poet and dramatist in the English language, William Shakespeare. Waa la noo keenay. Kolkaasaa la noo keenay, kolkaasaa la yidhi waa kan ya Merchant of Venice wuu had translation book la yidhaha, riwaayad la yidhaha, drama Merchant of Venice akhriya. 3 saacadood baad haysataa. Sectionkaasaa laga soo saaray, af Carabi u bedela, translate into Arabic. 17 year old kid from Gabiley oo waddankana ka bixi waana تاجر البندقية, yeah, Merchant of Venice, تاجر البندقية, and then you do it. Waa lagaa qaaday. Maalintii dambe waxaa lanoo keenay af Carabi, classical Arabic, ya Ingiriisi u bedela, ya Alxutayr Ingiriisi u bedela. Waan samaynay and we passed. Maraykan markaanu tagnay, aan galnay first yearkii, waxaan galnay ayaa dadka yaabeen, xageed wax kusoo barateen? What is this? Dee wax gooniya oo calaamad gooniya maaha. It is because of the educational standards in Somaliland. Dee haddaynu waxaa samaysanay, imikana waan samayn karnaa haddii da ay naga dhab tahay, waan samayn karnaa. Kolkaa commissionka caynkaasa in la sameeyo, carruurteenna lagu ababiyo.
Waan salaamayaa professorka. Su-aasheedu waxa weeye, dadku inay helaan information saxa waxay ka caawisaa inay qaataan go'aamo saxa. Bulshadeennuna inta badan waxay iibiyaan wax propaganda on facts ahayn, ama social media ha noqoto ama warbaahinta ha noqoto. Arrimaha dowladdu, dowladaha caalamku siday informationka u controlaan, sideena dadka war sugan oo saxa loo soo gaarsiiya? Mahadsan.
Iyaga lafahantooda imika iloobo dib ugu noqonaya. Maalin dhaweedan tegey Britain, waan u baxnaa xagga, way ii sheegeen imikay bilaabeen. Marka markay la hadlayaan Somaliland aad shalayna waan ka dorhaad waan ka hadlay. Waxa hay'ad la yidhaah ayaa noqotay xukunka cusub ee Somaliland, almost colonialism. Hadda wallaahi billahi, xaggeed adigu maxaa qabtay? Hay'ad baan u shaqeeya. Adigu Samatarow hay'ad noo keen. Kolkaa dee waa qarafo noo keen, macnuhu qarafo noo keen iyo meel laga qarafaystaan ka shaqeeyaan, ilaan wax waddanku leeyahay maaha. Marka waxay ku tusaysaa waddanku inuu bankrupt yahay haddii hay'ad uun wax walba loogu sii daro, inuu waddanku yahay waddan bankrupt.
Marka imikay bilaabeen qolooyinkaa Bonn, markay wax samaysanayaan, berdhawadan u tegey, I was stunned by this. Hay-ad bay hadal la yeelanayaan, waxay ku odhanayaan hay-addii markay wixii soo dhammeeyaan ay soo qoraan, waxaa ku baxaya say $10,000, annagu waxaanu iska ururinaynaa $2,000, idinku inta kale wax noogu dara. Taasi way ka wanaagsan tahay $10,000 ayaanu u baahan nahay intaa. Saas way ka wanaagsan tahay. Marka iskaa wax u qabso, shilina aad haysatida, waa inay horta kaa soo go'da adiga that you have to do something for yourself. Haddii kale adduunyadu kusoo joogsan mayso. Halkaan yara dhex in yaran ku dareebo, markaan ardayga ahaa jaamicadda ee PhD aan ku jirnay, graduate PhD, ayaa waxaan daawananay TV-gii Maraykanka. Haweeney 50 sannadood in ku dhow bay ku jirtay aqalka wakiilada, House of Representatives. Gobolka Florida la yidhaah ayaa laga soo doortay. Waxay madax ka ahayd muddo dhowr iyo 20 sannadooda aqalka wakiilada committeega u qaybsan foreign aid, mucaawanada dibadda dadka la siiyo. It's nearly 50 yearsna way ku jirtay meesha. Kolkaasaa waa la wareysanayay, she is retiring, waa la wareysanaya. Markaasaa arrimahan dibadda iyo waxa laga wareysanaya, khaasatan mucaawanada Maraykanku adduunyada siiyo, oo dee committeegaa madax u ahay. Wallahi billah, listen to this. Waxay tidhi waddanka Maraykanku way habboon tahay in hadduu Ilaahay de waxaan oo dhan ina siiyey in mucaawano la siiyo dadkay naga liita oo la kordhiyo, way habboon tahay. And she was very supportive of foreign aid. Laakiin mid baan idinka digaya: waxaa jira adduunyada dad wax kaleba hamadooda aanay ku jirin ee mucaawanada dibadda uun raadinaya. Waxaana ugu horreeya, bay tiri, dadka Soomaalida la yidhaah. Dadka Soomaalida la yidhaah ayaa ugu horreeya. Marka hadday sidaa yihiin, xoolaha Maraykanka o dhan haddii la siiyo ma joogsanayso, waayo iyagu wax ma qabsanayaan, waxay rabaanuun in mucaawanada ay ku noolaadaan. Markaa Soomaalida iska ilaaliya. Ya waa this is 1982. Waad garanaysa. Marka waxyaabaha hor jooga, obstacleska, waxaa ka mida ugu horeysa, war dee Ilaahay aan la kaashana, dee inta yareen haysanay waxaynu hortaan hagaajisano oo aynu noqono dad ka bilaaba inay isku filnaadaan. Iminka Etoobiya dadkeegu ee caadiga yahay beeraha qotay masaakiinta waa dad faqriga aada ugu badan. Waxa yaray beertaan, ya doora wat baa la yidhaha, doorada baasha yare, kimista yar iyo canjeerada iyo in yaro waxa yare beertaan bay taf, waxa yar bay cunaan iyo daaf, waxa yar bay cunaan, local products weligood iyay cunaan. Iminka nagalka Somalilandna markaad eegto, baastiyo bariis oo Berberaha laga soo dejiyo, ya meeshaad gashaba, except few more things, almost 90% of the things ay aan suuqa ku arkaya ama dukaanada ku arkaya waa imports. Waxna ma hayno, lacagta yareedna halkaasay gelaysa. De kolka waa in mucaawano la raadiyo, soo maha? Oo hay-adiyo wax la raadiyo, soo maha? Markaa ta ugu horeysa, iskaa wax u qabso. Weliba generationkiinii waa inaad ka fikirtaan sida casrigan cusub, maaha 1950s, 2018 and 19 and 20 and beyond, iskaa wax u qabso siday noqonayso waa in laga fikiro. Waa kow taas. Marka dependenceka adduunyada kale uun laga sugayo wax ee foolxumada weyn. Anu waan ka khajilaa markaan hor fadhiisto kuwan international agencies, waayo 100 professor ahaw, dadkaagii bay kaa dhex arkayaan, waxay arkayaan inaad tahay dad baahi uun ku nool oo gacanta uun saar bay ku odhanayaan. Marka dambe iyaga waxaa gelaysa caqli ah, these people are inferior, waa inferior dadkan. Marka sadaqad ha la siiyo, laakiin don't give them any respect ayay noqonaysa. Taasi waa ta labaadee hortaagan Somaliland. Aniga siday la tahay, anigii idiin sheegeen idin waddankani intellectual capital ma leh, no intellectual capital ma leh. Haddaad caawa toostood saada jariidada akhriso, dee waad akhriya kuwan la qorqoro, dee they're okay, laakiin waxay adduunyada kaaga sheegayaan iyo analysis iyo caynkaasi ma jirto. TV-ga qaranka dhegeyso, ya madaxweynaha hebel hebel iyo wasiirka hebel hebel baa halkaa maray oo waxaa sameeyey ummad maqal. Okay, all right. Waddanka nooga waranoo programmo cilmiyeysan waddanka ha laga sameeyo oo dadku daawadaan oy dhegaystaan, debates dhallinyarada ha loo sameeyo. Soo degan maysa? Cilmiga iyo aqoonta waddanka kor ha loo soo qaado. Dadkaan lahayn intellectual capital waxba ma qabsan karaan. Taasina waa tallaabada. Waa la wada indhalaayahay, waa la wada from the top to the bottom, waa la wada indhalaayahay, except few exceptions.
Taasina waa taas. Ta saddexaad ee Somaliland hortaalla, aniga siday la tahay, leadership questions, leadership, hoggaan. Hoggaan waataan idin yidhi, siyaasaddu amba way ku noolaysaa amba way ku baabiisaa. Waa bayska wax walba isku xidha siyaasaddu. Siyaasaddana dee waxa bartanka u fadhiya dadka hoggaanka haya. Dee iska baandheeya, dee dadka aad dooranaysaan iska baandheeya, si dhaba iskaga baandheeya. Hadday noqoto qoladii Sacad Muuse iyo Habara walba halkan ku shirayo, madaxweyne waa markoogii. Hadday noqoto qoladii Garxajis halkan ku shirayso, madaxweynuhu waa markoogii. Hadday noqoto si kaloo lagu kala saaraana aanay jirin, that is dead politics, dead politics. Qofkaa doonto doona wuu fadhiisan meesha, waddankuna wuu fadhiisan. Kolkaa waxaan idin leeyahay, yee maskaxdii iyo dadaalkii aad dadka ku kala saar, aad ku kala saaraysa, dad ku kala saaraysa. Hadday laba walaalihi noqdaan dad soo baxa oo karti leh oy waddanka qabtaan, fine. Iska daay dad isku qabiiliya waxaa noqdo. Waddanka Maraykanka waad garanaysaa, 1960 waxaa madaxweyne ka noqday nin la yidhaaho John F. Kennedy. Qofkii ugu horreeyey ee uu u yeedho inuu dowladda kala qayb galo oo wax la dhiso, walaalkii oo ka yarbo, Robert F. Kennedy ayaa loo odhan jiray. Wuxuu ka dhigay one of the most important xafiisyadii, Attorney General iyo la taliyaha guud ugu horreeya. Wax alla wuxuu samaynayo isagaas. Maraykanku may odhan, war de meeshani waxa weeye nepotism oo laba nin oo walaalaa meeshii qabsatay. Laakiin hadduu Robert Kennedy noqon lahaa qof aan waxba garanayn oo dee reernimo uun lagu keenay, dee way waa la garan lahaa markiiba, bannaanka uu soo bixi lahaa. Marka dambe anigu hadday laba qof isku qolo noqdaan oo sub group noqdaan, I don't care. Waxaad isweydiinaysaan waxa weeye, qofkani waddanka daacad ma u yahay? Qofkani karti ma leeyahay? Labada haddaynu helno, ilaahoo may dowladoo dhammi noqoto dad ka yimid New Hargeysa, I don't care, that's good. Soo damaad garan. Marka arrinta leadership, hoggaanku, waa waxyaabaha rubadgooyey Soomaali oo dhan. Innaguna waa inaan ka fiirsanaa. Dimuqraadinimadu waa inay awood inoo siisaa inaynu baandhayno dadka isa soo sharaxaya oo inaan odhan uu ree hebel baa halkan mare, hala maro. Idinkuna waxaad tihiin kuwii waddadaa xidhayay, joojinay. Haddaad idinku joojin weydaana, dee moodayaasha ku lacag qaata baa joojin. They won't, because that's their business. Taasina intaasaan ka odhan leadership questions. Waadigaa idiin sheegay Maxamed Siyaad Barre leader buu ahaa. Waa ka halkaas soo gaadhay inuu yidhaha la iga dambeyn. Mengistu, just quickly, and then I move to that question. Mengistu Haile Mariam dictator fool xun buu ahaa oo jaamicadaha dadka idinkoo kale ku jira, markii militariga ay qabsadeen uu dictator noqdo, waa tii la is hortaagay. Habeenkiibaa dhallinyarada jaamicadaha ku jira lasoo ugaarsadaa oo lasoo qaqabta. Kolkaasaa silig halkaa lagu qabtaa, qoortooda sidaa loo gooyey, markaasaa meydkooga la dhigaa Addis Ababa wadooyinkii la dhigaa. Subax lasoo toosaa dhallinyaradii oo halkaa silig oo halkaa kaga xidhay oo dhintay. But maalintii arkay inay ciidamadii isaga rogayey ay Addis Ababa qarka u yimaadeen, waa tii la yidhi waddanka ka bax. Waa kii ogolaaday ka bax. Anigu Nairobi baan joogay markaas, magaalada Nairobi ayaan joogay. Waddanka Kenya wasaaraddeeda dibadda qofka director generalka waa maareeye guud soma, director generalka u ah, agaasimo guud, waana halka dowladda laga dhisa, waa halka wasiirka ma yaa laydin sheegay. Halka dowladda laga dhisa waa civil service, civil service. Cabdullaahi wuu garanaya. Waxaan markaa marti u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibadda. Inantiisa ardayadayda ahayd New York markaan ka joogay jaamacadda. Marka waan fasax baan ku imid, iyagaan la degana. Markaasuu noo soo galo, markaasuu buu yidhi, caawa waan baxayaa oo in an hour airportkii baan tegaya. Markaasuu aniga ii yeedhu yidhi, dibaddaan noo yar baxnay baabuurka. Markaasuu yidhi, Mengistu Haile Mariam Addis Ababa uu ka soo baxay, maxaan ku rahayay, wuxuu u soo socdaa Nairobi. Haye, wuu naga tegey meeshii, airportkii buu tegey, wixii baa soo dhammaaday, wuu soo noqday. I think about 11 o'clock wuu noo warramaya. Wuu yimid buu yidhi Mengistu. Wuxuu yidhi Mengistu, dowladdii Kenya ku tidhi, maxaanu kuu qabanaa? Waddankii waad ka soo baxday soo maha? What can we do for you? DG-gana wuu la socdaa, wasaaradii iyo dadkii waaweynaana way joogaan meesha. Wuxuu ku yidhi Mengistu, wax kale idinkuma doonaye, diyaaraddaa aan anigii xaaskayga la socon waxaa leh dowladda, dadka iyo dowladda Ethiopia, waa Air Force, I think, yaa leh.
Loo celiyo. Anigana isiiya diyaaradii geysaa Harare. Ya, maanta Harare buu ku nool yahay, waa the capital of Zimbabwe ayuu ku nool yahay. Diyaaraddana dowladda iyo dadka Etoobiya leh, ha loo celiyo. Siyaad Barrena waddankaa maqlaya wuxuu yidhi. Marka leadership ya dhallinyaroy, leadership ya waa idinkaas. Taasina halkaasaan kaga tegi. Siyaasadda dibadda inte iyo gudaha, dee siyaasadda dibadda malaha su-aasha labaad baa ayaan ku xidhi doonaa, tanta labaad ee foreign office. Tan gudaha anigu waan dee waan idaacaddana ka sheegay maalin habeenkii dhaweyd, arrimo badan baa gudaha qabya u ah Somaliland. Siyaasadda gudaha, isku soo dhoweynta ummadoo dhammi, anugu I have argued, Cabdillahi waa markhaati, markii ugu horreysaan imid ilaa maanta argumentkayga ugu horreysa waxa weeye dadka reer Somaliland haddaanay is ogolayn, ya haddaanay is ogolayn oo aanay isla fahamsanayn waddanka inay wada leeyihiin, oo aanay tacabkana wadaagin, badhaadhahana wadaagin, rajadana wadaagin, sida hadalkaan ku bilaabay, de it doesn't, wax dhacayaa ma jirto. Soo degan maysid. Kolka haddii la yidhaaho arrintan qolooyinkii Garxajiskuna halkaasay u baxeenoo arrintan uma dhandhamayso, halkaasay u baxeen. Qolooyinkii Habar Awalna halkaasay u baxeenoo malaha dowladdana way haystaanoo waar dee waa marka iyagii de ya maxaan ku dhahay kuwan kalena waxaa hadday noqoto, dee waxaan qabaa anigu inay waddanka gudihiisa oo burburayo. Shayga ugu weyn ee anigu markaan dadkii dhegaystay, khaasatan bari iyo galbeed, laakiin halkan gudaheyga bartankana wax ka soo gaadhayaan, waa arrinta la yidhahdo ad idinku u bixiseen saama qaybsi baa la yidhahda, saama qaybsi. Maanta ugu dambeysay galinkii dambe intaan idin iman baanu group aan ballaadhan oo dhowr iyo labaatan ayaanu ka wada hadlayna. Dhowaan waxaad maqli doontaan alternative laga soo jeedinaya galbeedka oo ku saabsan arrimaha saame qaybsiga oon hore loo maqlo, wax badan ka bedelaya haddii la isla fahmo, oo xaqna ah, oo aan ahayn dee annaka waxay siya waxaygi maaha, xaqna ah, danna u ah Somaliland, oo isku xidhaya iyagu waxay tabanayaan iyo qarankeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna waxay u baahan tahay. Waa in labadaa la isku xidhaa. It can't just be waxaanu anagu doonayno iyo ummaddu waxay doonaysay dhandhansan kartay calashan kartay. Waad maqli doontaan oo naqshadeedii baa taa lagu jira arrintan saame qaybsi, amba baarlimankan hoose ha noqoto, amba ku sare ha noqoto, amba dowladda ha noqoto, sidaynu u wada yeelanaa waddanka waa arrimaha ugu waaweyn ee internally Somaliland ee horyaala. Xalaalaynta qaranka iyo halkaynu ku soconnana qayb weyn ka qaadanaya.
Profesorka marka ugu horeysa waan salaamayaa. Kulley bahda qaybta dowladda ka socota iyo dhammaan shacabweynahaba aad baan u salaamaya marka koobaad iyo Cabdullaahi iyo xildhibaanka. Kulley su-aashaan weydiin lahaa profesorka waxa weeye, profesorka waxyaabo fara badan buu ka hadlay, aqoontuu ka hadlay, arrimihii dibaddu ka hadlay. Profesore, kulley dalkan ciidamo maqnaa ceeloo noqon Soomaali hore u tiri. Haddii la odhan lahaa maanta Axmed Ismaaciil Samatarow, maanta wasaaradda arrimaha dibaddu, maanta hore baad u sheegto barnaamijkaagii hadaaday, hore baad ku sheegtay ilkaa qaaday in wasaaradda arrimaha dibaddu ay fadhiisatay, maadaamay fadhiisatay, tayada adigu maanta kaa dhex muuqata iyo aqoonta kaa dhex muuqata, haddii madaxweynaha Somaliland ku idhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu u qalmaa wasaaradda arrimaha dibadda, ma qabanaysaa adigoo maanta annaga naga wakiila?
Arrintan foreign ministryga, look, anigu dhowr goor baan arrintan ka hadlay. Horta dee malaha waad dhallinyaraa tiinoo maydaan dee malaha xusuusta maliya haddaanu madaxweyne aanu ordo ya xisbi baan abuurnay la yidhaahaa Heel Qaran. Magacaas ma macaana, Heel Qaran soo maan garan ayaan abuurnay oo Soomaali oo dhami ay ku jirto. Weli wuu nool yahay xisbigaas, waa xisbiga qura ee weli jira waddanka. Waxaa kale waa xabad, waa anaa sharaxantay wey ayaanu galnay. Dee madaxweyne waxaan u doontaanu waktigaa waxay ahayd shaqo wanaagsan waan haystaa, nolol wanaagsan baan ku noolahay. Maraykanna haddii aad wax barato amba aad Maraykan haddaad amba xoola ku yeelato amba aad wax barato, meel ka wanaagsan oo adduunyada lagu noolaadaa ma jirto. I've been to 59 countries. Laakiin haddaanad aqoonna lahayn amba aad faqiir tahay, waa aad bay meeshaas u foolxun tahay, weliba aad qof madowna tahay, waa very bad. Dee waxoogaa waan bartay, shaqo wanaagsan baan helay, tranquil bay lahaan reer Jabuuti. Waad iska jiifaysaa, shaqadaadaasaad ku nooshahay, noloshan way macaanta, waa adiga iyo Ilaahay iyo wadka uunta, wax kale ma jiraan. Hadda garmaysa.
Waxaan u doontay madaxweyne xisbiga u abuurnay, anigana may hayne 77 qof, 77 qof baa ku jiray central committee. Waxay ahayd meel laga saxo waddanka Soomaaliya, waa tan baaba'aysee, meel laga saxo. Wasiir haddaad tahay ma sixi karaysid, inteeda waaweyn ma sixi karaysid. I can tell you that. War meel aan ka saxno oon idhaahno, "No, this is what we," madaxweynaha loo geeyay noqonaysaa, soo ma? Amba ra'iisul wasaaraha loo geeyo. Kolkaa an waxaan is iri meeshani way burburtay, waa dire situation, like heavy surgery. Markaa meel aad ka saxdo waa inaad doonto. 4 sannadood dabadeetna iskaga tag. Waan anigu baarlamanka u sheegay, anigu 4 sannadood ma soo noqonayo, mushaaharadii kama doonaye, waxaan ku shaqaynayaa $1 one month, $12 a year. Waad maqasheen ma waad maad gal ood waxaan ka urursanaya anigu maanta. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, dee wasiirnimadu waa inay noqotaa meel aad wax ka sixi karto. Dee waa inay noqoto, ma tahay meel wax laga sixi karo? That's the question I want to ask you. Idinku taa bal ka fikira. Ta labaad, anigu shuruudaan leeyahay. Ma ihi, alxamdulilah, ma ihi dadka Soma maxaan ku dhahay dibadda intay tageen ku caariyey, waxba aan ka qabsan, laga yaabo inay ku saaqideen, dabeetana sidii Daahir laga sheegay. Aan weligay Daahir Rayaale lama kulmin, telefoon weligay kulama hadlan, laakiin waxaa laga sheegay waqtigiisu sii dhammaanayay murti buu ka tegey. Murti wuxuu yidhi, "War imikuun baanu kala baranay dadka dibadda ka yimaada." Haye, laba inay yihiin dadkii wax bartay ee adduunyada wax ka qabsaday ma soo noqonayaan, want to come back. Why? Haddaanay dee ku jirin dee qowmiyad deep iyo aanay ku jirin. Waxaa noo yimid intooda badan, not everyone, laakiin dadku Cabdilaahi oo kale dee waa different buha, laakiin inta badan ya inta badan soo adamaaga wax yimid buu kuleeyahay dad intay dhulkaa intay ku saaqideen dhulka, amba England ha noqoto, amba Australia, amba Canada ha noqoto, amba Maraykan, inta lagu saaqiday dhulka, dabeetana markay cadceeddii sii dhacayso Dubay intay yimaadeen, suul yaroo cheap ah ya iyo taa yar intay soo iibsadeen, shandad yarna soo qaatay, yidhaahaan, "Adduunyadan aqaanaayo, anu qurbahan dee wax libaax ka ahaaye, wasiir ha iga dhigo, ya wasiir ha layga amba DG ha layga dhigo, amba director ha layga dhigo." Walaalayaal, anoon isweyneynay, daa baan joogaa, nolol wanaagsan baan haystaa, waxaan jecelahay baan gacanta ku hayaa, waa arrintaa waxbarashada iyo dee scholarship iyo research oo wadka uuni kaa hor jooga, wax kaloo kaa hor jooga ma jiro. Dad caafimaad qaba. Haddaan Somaliland kusoo noqonayo, waxaad tidhi wasiir kusoo noqonayo, war the conditions baan haystaa anigu, shuruudaha ku xidhan. Shuruudahaas, shuruudaha haddii Somaliland ay ka soo baxayso, maahana waxaan caqliga geli karin maaha. Oo for example, anigu mushaaharo uma baahni dee, horena waanu sheegay, I don't need it. Maxaad mushaaharo ka qaadan? Dadkaagii baa wada daciif oo wada gaajo, maxaad mushaaharo ka qaadan? Laakiin shuruudaha shaqada, ya, shuruudaha shaqada, conditions of work, iyo halka tareenka la marinayo iyo tala goynta arrimaha caynkaas, haddii shuruudaha laga soo baxo, waa waajib lagugu leeyahay dadkii sidaa kuu soo dhoweeyey ee sidaa kuu jecel. Wax kale haddaad u qaban weyda inaad tidhaahdo labayk, diyaar baan ahayn, codsiya, yes, laakiin conditionska in laga soo baxo. Anigu so ma ogolaan karayo qaalayo wasiira lagaa dhigo, dabeetana jaha ay u jeeda iyo meel ay u socota iyo cid ku dhegaysanaysa iyo waxaasi aanay jirin. No, I don't want to do that.